Maalood ba hadda gabadh baa iisoo dacwootay, qoli intay guriga ka karaysatay, qolyaan macrifanay tiri, nimankaas iga ergey, wadaad adaad istaqaanaan. Guri bay show 5 sano hor ka karaysatay, way ka guurtay, depositka laga qaaday bay ka soo saari lada. War waxayga isiiya guriga, haddaan wax ka hadleeyey ka hagaajiya, rinjiga mamarsada, wixii iisoo hadhay isiiya. Ilaa waxay u tagtay shirkadda ninkii ka mas-uulka ahaa, waxay keentay in anugu ka ergeeyo. Waan ka ergeey, welina kama hayno. Mushkilo wey dadkaas, mushkilo wey. Horaanba maxaa la isku hayay? Horaanba deposit ma bannaan yahay? Waraajixu inuu xaaraan yahay wey. Guri deposit lagama qaadi karo, waa xaaraan, bakti baa la cunaya. Xaggeed maxaad ku qaadatay walaalkaa maalkiisa? Kiraad iga qaadatay, maxaad ku qaadatay lacagtan ayada? Maxay tahay deposit? Ii sheeg wuxuu yahay.
Wixii aad hadlayso haddii wax ka halaabaan.
Wixii iga hadlaaba hadhow markaan iga gooso lacagteena. 2 bilood ah, bil kiroo horumaraysa, bil deposit, 2 biloodoo deposit meel baad dhigi baa laisku ogaa, waa la cuna oo lagu shaqaystaa. Xoolaad cunaysa yaa iska leh? Gurigoo 200 oo faleed, 120 faleed, waxaa laga qaadahayaa 150,000 oo deposit ah. Isku dhufo, waa dhowr milyan. Yaa cunaya oo ku shaqaysanaya dhowrkaa sano? Maadaa iskale hantida? Wixii uun gaala samaysaad iska samaynaysaa. Deposit baa la qaadaad maqasheen, waad iska qaadanaysaa, isweydiin maysaan. Wadaaddaa banneeya, waraajix inuu xaaraam yahay, ma bannaano, waa xoolo lagu cunay bikayri xaqin. Ya registration, yani diiwaangelintiiba in lagu qoro, xaaraan kale iska dheh, xaaraan kale jaamacow. Oo qalinku muxuu ahaa? Waka xali doqon qufacda meel laga raacayna wey. Rusuumul kitaab waa xaaraan. Waa lagu diiwaan gelin, shirkaddaa lagugu qori, guri in lagu siiyaa la qori. Maxay ka qoran dad qorta? Maxay ka khusay anugu? Qoritaanku muxuu ahaa?
Midda dugsiyadana ma sheekh goodwillka dugsiyada.
Rusuumul kitaab waxaa loo yaqaana xaaraan wey. Diiwaangelinta layidhaha waa xaaraan, waa xoolaha khataro lagu cunhayo kaarta ah. Depositku waa xaaraan, ma bannaano. Haddii la leeyahay hadhow dhibkaad geysataa lagaa goynayaa, dhibka aan geysto horta ha la gaadho. Inaan geysan boor looma hayo, markaan geystana ha laga goosto. Anaa tegi fundoy baan keysan, guri waan hagaa, maxaad kaa khuseeyay? Waxaan kaa hadlay iyo hagaaji dheh. Gurigaasoo sidaan kuu dhiibay, sawir ka qaado, meel dhigo, sidiis ku soo celi. Waxaa kaloo masale fiqa, ma bannaantay guriga qofkii deganaa dhibaatada u geystay in laga gooyo? Ma bannaano, lagama qaadi karo, laftirkeedaan bannaanayn. Guriga haddaanan isticmaalaynin, oonan duug ka dhigaynin, oon rinjiga saan u isticmaal uusan dhammaanin oo qiiq aanan ku dilaynin, maxaan u kadhaysanhay? Guri la deganaa 10 sano, 5 sano, wixii ka baxsan isticmaalka damage loo carruurintay soo ay jajabiyeen ama anugu aan ku ciyaaray baa laga dandhabi. Laakiin isticmaalka sharciga gurigaan isticmaalay wixii gaadhay lagama dandhabi karo, laguma laha sharcan. Idabdarradaasaad wadaysaan, xaaraan baad cunaysaan, carruurtii baad aafaynaysaan, hadhowna keliyaha laydinka qaban. Hawshaa iska ilaaliyo, ma bannaan. Deposit baan bannaanayn. Guri inaan dayac tiro oon rinji mariyaan waajib ima saaro. Isagoo quruxsan baan soo dego oo nuurad la mariyo, dhalaalahayo, iftiimahaya, isagoo mugdaan ka guurahaya, layguma laha. Maxaa yeelay waa isticmaalka mashruuc ahaa wey. Guri maxaan u kadhaystay? Inaan dego ku dhaqmaado. Hadduu nin mara kaa kadheeyo ood 2 bilood qabto oo iyadoo yar nuglaataan soo celi, ma liigu leeyahay inay nuglaato? Waxaan u xidhay maanu isticmaal. Waa isticmaalkii mashruuc ahaa, waa adeegsiga loo ogolaa. Wixii ka baxsan ee damage kale oo dhibaato weyn oo kale ah oo ka baxsan curfiga iyo caadada ayaa la iska qaadaa. Midaana anaaba la diyaar la inaan dandhabo. Gurigu siduu ha ku soo celi, diinta kuma taallo, waana baatil. Waxaasu xaaraan la daldalaya.